Waxaan ku suganahay difaaca jid hore difaaca. Insha Allahu tacaala waan ku faraxsanahay in anigoo jooga furunta hore ee difaaca ay ii soo yeertay najiidada waxbarashada heerkeeda koowaad. Aad iyo aad waxaan rajeynaya inaan ka gaaro darajo fiican. Waan arkay, waan ku faraxsanahay. Aad iyo aad farxad weyn bay iga dhigan tahay, ma la malaysan karin. Waxaan malaysanaya ma ahayn. Waqti badan baan bixiyey, waqtina ku bixiyey difaaca dalka iyo diinta iyo dadkaba. Marna waan ku bixiyey waxbarashada. Waxbarashada lagama maarmo, waa nolosha adduunka dhan ku xiran. Marka waxbarashada lagama maarmo, difaaca dalka hata lagama maarmo. Dadna way igu baraarujiyeen, dadna maaragtay dadka intiisa badan isku mid maahan. Qofna wuxuu kuleeyahay war meesha maaragtay lagama maarmay gal, qofna maaragtay waa kugu diidayaa. Insha Allahu tacaala maantaba fikradeydii wax badan kasoo fikiray intaan ciidamada soo gelin inaan go'aansado inaan khawaarij la diriro. Maantana waa hayaa guusheedii. Kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee gobolka sii dhacayo baaqitaan waqtigooda waa dhaafa, waxyaabo badan marar badan loo baaqay, fursado badan la siiyey. Marka waxba hadda baaqitaana ma lehe, baaqitaankooda waa xabad un, baalootadaas dhacaysa ee qoriga afkiisa ka dhacaysa unbay ka leeyihiin baaqitaan. Wax kale ma yaqaanin, wax kale ma dhegeystaan. Haddii laga sifeeyo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee gobolkooda sii dhacayo dalka, waxaa la helayaa dowladnimo, diin sifaysan oo caqiido leh fadhida, iyo nabad lagu daashoodo, iyo waxbarasho heer leh oo maaragtay maado qofku intuu barto uu ka heer gaaro. Insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada soo gelaysa difaaca dalka iyo diinta ha xoojiyeen oo yaysan u soo gelin qofka maaragtay adugu aamasab ku raadiyada ha u soo galeen dalka ka saartid. Taas ugu baaqaya.